Annaga hadda heerkii ku dhacee Saalax Yaquub maxay nagu qasbahaysaa inaan dowladda Kenya referendum weysano, inaan Kenya ku jirayno iyo inaan waddan gooni noqonayno. Maxaa yeeshe waa nala aqoonsan laayahay, mudanayaashii baa la qaraacayaa, annaga shicibka inteen joognaa? Arrin aad u falxun baa ka socota niman yahow waddanka Kenya. Hadda aan waxaan arkayno.
Dowladda Kenya oo uu u koreeyo Ruto, madaxweynaha internal security, waxaan rabaa sida ugu dhaqsi badan askarta MP-ga annaga intay qabatay dhulka ku jiiday inay tallaabo ka qaado, tallaabo sharcile inay ka qaado oo ay maxkamadda horgeyso oo hubka laga qaado oo koofiyadda laga siibo. Taasaa annaga na qancin kartaa oo qalbiga annaga waxoogaa yaa dhaawaca hadda ku jira yaa waxoogaa ayaad moodaa inay ka ridi karto.
Nuur, maxaan ahay peace chairman 15 West location. Runtii arrintii daaruta dhacday aad baan oga xunnaa annaga haddaan Soomaali nahay gobolka Waqooyi Bari. Maxaana ogeysiinhaynaa dadka Kenya iyo dowladda Kenya arrintaas inay aad u farxun tahay, hadday si raqiis u haastaanna inay raqiis ahayn. Maxaa yeeshe arrintan oo kale waa arrin lagu kala guuro. Waddankan xeer buu qaba, constitution buu qabaa. Dib haddaan history ahaan u raacno arrintan foolxuma, wax kaloo foolxumaa ka soo bixi karaa meesha. Annaga hadda heerkii ku dhacee Saalax Yaquub maxay nagu qasbahaysaa inaan dowladda Kenya referendum weysano, inaan Kenya ku jirayno iyo inaan waddan gooni noqonayno. Maxaa yeeshe waa nala aqoonsan laayahay, mudanayaashii baa la qaraacayaa, annaga shicibka inteen joognaa? Arrin aad u falxun baa ka socota niman yahow waddanka Kenya. Hadda aan waxaan arkayno waa wax soo socote. Marka hore shicibkaasoo loola dhaqnaan jire, mudanayaasha waa lagala yarbaqi jire, hadda mudanayaashii loo soo dhace, aad bay u falxun tahay. Maxaan baaq u dirahayaa 18-ka MPs oo laga soo doorto waqooyi, gobolka Waqooyi Bari, Gaarisa, Wajiya iyo Mandera. Hadday tallaabo qaadi waayaan oo arrintan ay condemn garayn waayaan, ayagaa ku jiraan arrintaas, ayagaana nagadahayaan, ayagaana Kenya qadka naga bixinhayaan oo naga dhigahayaan dad Kenya ku joogo si temporary ah. Annaga Kenya temporary kuma joogno, bro. Ayagana taasaa ku socotaa Kenya. Annaga Kenya horta waa waddan, waa dhul. Kenya haddaa maqasho waa dhul, dad ma aha. Dhulka ugu weyn Kenyana annaga iska leh, gobolka Waqooyi Bari. Maxaa naga weyn un gobolka Rift Valley, Eastern ku xigtaa, North Eastern ku xigtaa. Gobolla si Central kale iska jiraan oo Garissa County saddex goor qayb ka noqon, saddex goor, inkastay dad badan ay qabaan. Dadkii baa la aqoonsan yahay oo waddan ahaan loo aqoonsan yahay. Waddanna sidaan ku sheegay ma aha dad, waddan waa dhul. Marka maadaama anaga aan naho gobolkii saddexaad ugu weynaay Kenya oo dhulka ugu weynaayo Kenya asaas ayaan nahay, maxaan rabnaa sidii Kenyaanka in nolola dhaqto. Maxaa anaga Kenya maxaan soo joognay? 60 jir baan ahay. Beri maxaan soo joognay Kenya barabara dhexdiisa xafad lagu dhufanay dhaca Gaarisa dhexdeed magaalada. Waan ka soo tagnay annagoo dhan baa inti meel Gaarisa Primary isku keenay, kifaaruyaalnu lagu wareejiyey, yaa nala dhahay hal 15 daqiiqada kaarta niilalayo tayaar ahaada. Nin caddaano maxaan ka garanay Gaaris Gubaaygi biyo intuu keenay, asaga laftigiisa haraantidii looga bixiyey kiwaanjada oo Caldheer la dhahay banaanka la geeyay, laakiin wuu diidanay, wuu soo wuxuu sameeyaba biyaha ula soo galay Gaarisa kiwaanjada, dadka odayaashana uu siinay asagoo la dilayo. Waxaasoo dhan baan Kenya u soo gegsanay. Heerkan Kenya maanta joognana haddana qayb weyn aan ka qaadanay, ayadoo saas noola gumaysanayo, saa noola dhibhayo, yaa noqono haddana dadkii Kenya badbaadiyey ayadoo xaalad xun ku jirto. Nin reer Kenya ah oo reer Gaarisa ah, reer Waqooyi Bari ah yaa Kenya ka badbaadiyey iyadoo la qalibhayo. Dadkii isaga ahay ayaa maanta mudanayaashooda lagu jiidaya baraanda dhexdeeda. Waxa ku jiidahayana uu constable askari u yahay oo qof fiican haddana ay tahay. Waa arrin aad u falxum. Marka mudane William Ruto waa aad baan ku jecelnahay runtii. Aniga campaignkiisa lacag bay lacagtaydan bixinay in la doorto. Maantana in MP-gayga aniga xafiis asaga uu madax u yahay lagu jijiido aad baa uga xun yahay. Umana malaynayn wax inkaasoo kale inay dhici. Mudane Aadan Barre intii karaankiisa ayuu dhisay Dr. William Ruto, waqtigiisu ku dhumiye. Xitaa gabanaha magaaladan aad buu u garab qabtay dowladdan. Maanta hadday noqoto mudanayaashayna inay mid mid loo weyndheeyo, kuwan ayaga aamusan hadda oo MPyaal ee Gaarisa, Wajeer, Mandera laga doo doortay, annaga baaq baan idirhaynaa. Waana mid baan nahay haddaan nahay dadweynihii reer Gaarisa, dadweynihii reer Wajeer, dadweynihii reer Mandera. Sideediina iyo 18-kiina ni la soo doortay, haddii aad ka hadli waysiin muddo 3 beri arrintan, ha arrintan waa ku dhex jirtiin, inigana ugu talagashatee, adigana waa ku xigtaa, ogow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Kwa majina mimi naitwa Aden Mohamed Omar, mkazi wa hapa Garissa. Leo tumekusanyika hapa ili tumuonyeshe Ile huzuni tuko nayo ambaye inahusiana ile kitendo mbaya alifanyiwa MP yetu Mheshimiwa Salah Yaqub, MP wa Fafi. Ile kitendo alifanyiwa MP wetu ametushangaza sana sisi kama wakazi wa hapa Northeastern, wakazi wa Garissa, wa Somali, sana sana Waislamu. Ile kitendo ametokea huko Nyayo House. Sisi tulikuwa tunajua Nyayo House ni is public office. Tuliona it's not public office. Ni station police. Ni kama station police. Nyayo House is not public office. Kwa sababu ile public office inatakana kila mtu aende na apate ile huduma ambayo anataka. Ni mahali ya kutafuta passport. Vile mnajua mbeleni tulikuwa na passport office in Garissa. Ilifungwa, ilipelekwa huko Nairobi. Hapo hapo ilikuwa shida ametokea. Kama tungekuwa na ofisi yetu hapa Garissa, MP yetu angepata hiyo shida na wananchi hawangepata hiyo shida, tungepata huduma ile tunataka hapa.
Kwa hivyo kwa sababu umetaja hiyo ofisi ya Garissa, mungetaka aje kuhusu hiyo ofisi ya Garissa?
Tunataka ifunguliwe ofisi wa Garissa haraka iwezekanavyo, ili tupate huduma karibu na tupate usaidizi ya huduma hapa kwetu Garissa. Hatungeenda huko, kwenda huko, kwenda kusafiri kwenda pasi na kuvurutana huko, sisi hatuna nafasi sasa. Na wananchi ya kawaida wako na wanaogopa sana kutafuta passport huko, kwa sababu MP yenyewe mwenye anaunda sheria mahali hapo alifanyiwa hivyo, mtu kawaida kama mimi anaweza enda huko kutafuta kitu? Ni ngumu, hawezekani. Tuko na shaka na huzuni na tunaogopa hata kwenda Nyayo House. Nyayo House ni public office, lakini vile inafanya kazi sio ofisi ya kawaida. Ni mahali ya kudhulumiwa watu, ni mahali huwezi tafuta ile kitu ambayo unataka, ni mahali unaweza pata shida yoyote. Vile amefanyiwa MP yetu, kuangushwa chini, kuvurutwa chini mpaka nje MP, wallahi hii kitu ametuhuzuniza sana. Kwa hivyo hiyo kitendo tunalaani. Tunataka President wetu Ruto achukue hatua kali sana wale walitenda hiyo kitendo, wale police officers ambayo walitenda hiyo kitendo, tunataka ichukuliwe hatua haraka, yashtakiwe, ipelekwe kotini na tujue kutoka hapa hiyo hatua amechukuliwa. Ni hayo machache. Salamu alaikum.
Aniga walaaleel waxaa la yidhahdaa Axmed Xasan Buule. Waxaan ahay odayaasha reer Gaarisa County oo haddana township, haddana khasuusan township aan ka soo baxay. Waxaan maanta ka xunnahay oon ka hadlaynaa arrinkii qabsaday daraad ee Mheshimiwa Saalax Yacquub MP Faafi. Arrinta qabsataan aad ooga xunnahay. Arrintaasaan cambaariyaynaynaa. Waxaan ku cambaariyaynaynaa dowladda madaxda security-ga oo madaxweynaha uu ka soo bilowdo. Arrintaas ma ahayn sidii aan kugu doorannay. Meeshii doorashada ugu badneed codkaada oo gobolka Waqooyiga Bari lagaa soo doortay waxay ahayd Faafi. Marka ninkii madaxda noo ahaa een soo doorannay ee aan rabnay inuu annaga xuquuqtaanada noo raadiyo, haddiiba dhulka lagu jiidahayo, dowladda Kenya wax ay noo reebatay ma laha. Sida nimanka horreeyey ay sheegeen, waddankan lixdameeyadii aan xorriyad qaadannay. Xorriyaddii aan qaadanay maana helin weli. Kenya xorriyaddii ay heshay, annaga weli gobolka Waqooyiga Bari maanan helin. Arrintaa waxay nagu qabsatayna madaxweynahan ka rabnaa. Waxaan kuu sheegahaynaa ra'iiska iyo ninka internal security-ga, waxaan u sheegahaynaa laamaha amniga iyo ninka booliista inspector general, waxaan u sheegahaynaa sharciga Kenya aan naqaanay inaan nagula isticmaalahaynin oo nalagu isticmaalahayo sidii dad ma aragtay aan xornimo haysanin oo shufto ahaan in nalagu isticmaalahayo. Maxaa haddii dhalinta inta la afduubo dowladda ay qaadahayso, oo ballantina ay ahayd beri hore markii aan dooranaynay dowladda William Ruto, markaan dooranaynay ay ahayd hadda xornimaad helaysiin, dilka sharci la'aanta iyo dadka la qaadahayo waa la idinka goyni ay ahayd. Maantana ay arrintiida soo baxday dadkana in la qaadahayo, Annaga shacabka dilka annagii waxaa ka daray haddana in ma aragtay mudanayaashii xildhibaanadiiba inaba dhulka lagu jiidayo. Meesha waxaan aragnay annaga wax xorriyad oo aan haysano inayna jirin. Waxaa ii dheeraysaa meesha la yidhahdo Nyayo House, waa meesha solootagi dadka ma aragtay lagu qalahaye waay. Soomaalida Slaughter Houseki Soomaaliga waxaa waaye Nyayo House, meesha Soomaalida lagu qalo oo lagu gurto xoolahooda oona lagu dilo waay. Arrintaas iyadana ma aragtay ma u dulqaadan karno Kenyaan haddaan nahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo laamaha ma aragtay madaxdoo dhan in ma aragtay naloo soo celiyo baasboortka annagii Gaarisna loogu soo celiyo, oo nimankii ficilkaas sameeyeenna ma aragtay tillaabo sharci leh oo aan aragno nala tusoon ku qanacno in laga qaadaan rabno annaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Iidow, waxaan ka imaaday Faafi. Runtii waxaan maanta meeshan u taagannahay oo aad aan uga xunnahay oo dhaawac weyn nagu ah, annagu MP-ga aan soo doorannay een lahayn wax hanii qabto inay maanta nala dhaho MP-giinni waxaa dhulkaa lagu jiiday, asagoo noo raadinaya xaquuqdii aan lahayn. Aad baan uga xunnahay xaqiiqatan. Waxaan umalayni dowladda Kenya aniga maram xiranayni markay qaadatay xornimo. Maantana waxaan nahay dad gumaysi ku jiro, shalay soo galay qaxootiga. Annaga waxba isma dhaano. Mar haddii MP-ga annaga dhul lagu jiidayo, annaga iyo qaxootiga maxaan isdheernahay? Waa ma jirto. Marka aniga magacayga iyo mudnaantayda waxaan arkayaa inay dowladda Kenya ay ku dheeshay xaqiiqatan oo iga dhigtay nin shufta oo duur ka imaaday, xaqna aanan lahayn. Hadduu MP-gayga xaq yeelan waayo, ani uu ii raadiyo, ani maxaa xaq aan yeelan kara? Waa ma jirto. Marka ani waxay ila tahay dowladda Kenya oo uu u koreeyo Ruto madaxweynaha, internal security, waxaan rabaa sida ugu dhaqsi badan askarta MP-ga annaga intay qabatay dhulka ku jiiday inay tallaabo ka qaado, tallaabo sharci leh inay ka qaado, oo ay maxkamadda horgeyso, oo hubka laga qaado, oo koofiyadda laga siibo. Taasaa annaga na qancin kartaa oo qalbiga annaga waxoogaa yaa dhaawaca hadda ku jira yaa waxoogaa ayaad moodaa inay ka ridi karto. Laakiin haddii sidan lagu aamuso, dowladda waxaan ka codsanaynaa inayna tiro xaq ma lihidiine, Soomaali haddaa tihiin waddanka baxa, xaq ma lihidiino, inig iyo MP-skiina xaq ma lehe, waddanka baxa inayna tiro. Annaga intaasaan codsanaynaa. Hadalkaygana intaas ku gaaban yahay. Wabilaahi bitawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.